Ilaahow adiga raxiime, Ilaahow adiga raxmaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wada naga dhegaysanaysaa, waxaanu soo gaarnay barnaamijkeennii arrimaha bulshada oon caawo kale kusoo qaadan jirnay barnaamijyada caafimaadka. Caawa waxaanu kusoo qaadanaynaa, sidaan usbuucii horeba aanu isla ogeyn, barnaamijkii ahaa faa'iidada ay leeyahay cuntooyinka ee marka la sooman yahay kadib la cunayo, faa'iidada laga helo iyo cuntooyinka noocyada u kala baxaan. Nasiib wanaag, waxaanu caawa kusoo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay timirtu iyo waxaa ku jira timirta. Waxaa marti noogu ah, siduu caadiga noo ahayd, Axmed Cali Madar. Axmed, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad, aad iyo aad baad mahadsantay.
Axmedow, bal waxaan ku weydiinayaa inaan ogaano bulsho weynta dad badan oo na soo weydiiyey, bal geedka timirta, Axmedow, waxa ku jira iyo waxa laga helo iyo geedkani siduu ku baxo iyo meelaha iyo wadamada ugu badan uu ka baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dhegeystayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Maanta waxaynu joognaa maalintii sideedaad ee kasoo wareegtay maalintii aanu bilownay bisha Ramadaan. Waxaan filayaa intii ugu dhibta badnayd wayna dhaaftay. Haddii aan dib ugu laabto su-aashan ah geedka la yidhaahdo timirta, af Ingiriisigana lagu yidhahdo waxaa la yidhahdaa palm tree. Timirtu markaa, mahado, timirtu sidaynu u naqaano, xataa geedka ay ka baxdo inagu timir baynu u naqaanaa. Horta geedka ay ka baxdo waxaa la yidhahdaa palm tree baa la yidhahdaa af Ingiriisida. Af Laatiinkana waxaa lagu yidhahdaa Phoenix dactylifera. Phoenix dactylifera waa afka Laatiinka lagu yidhahdo. Geedkaasay ka baxdaa. Geedkaasi waa geed abaareed. Culimadu waxay isku raacsan tahay in geedkaas uu asalkiisu ka bixi jiray jasiiradda Carabta boqolaal kun oo sannadood ka hor Ciise ka horna uu geedkaasu bixi jiray lana yaqaanay. Dadka qaar waxaabay yidhaahdaan waxay ahayd cuntadii ugu horreysay bini aadamku ay kartaan inay cunto tahay in la cuno, waa geedka la yidhaha timirta. Haddaba geedkan la yidhaha waxaan inagu waxaanu idhahaa timirtu waa midho, inaad ogtay mooyaane. Waxaanay leedahay noocyo af aad iyo aad u fara badan. Marka geedka marka timirtu ay ka baxday la yidhaha palm treegu wuxuu u kala baxaa lab iyo dhadig. Haddii aad doonaysa inaad timir beerato, waa inaad labada geedba haysato. Marka labada geed waxay bixiyaan ubax. Ubaxaasa marka waa in laga soo qaado kaninkee labka ah, dabeedna ka dhadiga lagu lahaa. Marka waxaa la yidhaha bacrimin af Soomaaliga. Berigii hore gacanta lagu samayn jiray. Waad garan kartaa iyada oo yacni jasiiradda Carabta waqti dheer ka hor ay kulayla tahay. Geedku wuxuu noqdaa inta mitir uu gaaro waad naqatay, ilaa wuxuu gaaraa 30 mitir, 40 mitir. Geedka inta la koro ubaxiisa ugu sarreeya, inta halkaa manka laga qaado, haddana lasoo dego oo geed kaloo haddana oo dhadig lagu beero, hawsha ay ku bixi jirtay. Waxaa kaloo iyaduna hawl badan ku bixi jirtay goosashadiisa, sida loo soo goynayo. Waa in haddana geedku aad buu dheeraadaa, waa in la koro, midhihii xabad xabad loo soo guro, meel lagu ya. Marka geedku horta taariikh dheer buu leeyahay. Waa lagaga hadlay diimaha oo dhan. Diin aan lagaga hadlin geedka timirtu haba yaraatee ma jiro. Waana laisku raacsan yahay geedkaas inuu ka baxo Jasiiratul Carab. Maanta wadamada ugu badan ee uu ka baxo, horta wadanka number one adduunka ugu badan timir ka baxda wadanka la Sacuudi Arabia. Waxaan filayaa gobol la yidhaahdo Alxasa waxaan kaasa oo east, dhinaca eastka ku yaala, inuu aada looga beero. Marka wuxuu noqday dee commercial in laga ganacsado, maanta in la iibgooyo dow noqdo cuntooyinka adduunka maaragtay laga bacmushtareeyo. Sidoo kale wuu ka baxaa Ciraaq, wuu ka baxaa aduu jasiiradda waddan oona ka bixin, inkastuu ku kala badan yahay, kala quality way leedahay. Iminka Sacuudi wuxuu ku gaadhay heer inuu xataa ku sameeyo cilmi baaris oo uu maaragtay tayada nooca timirta aad iyo aad research jaamacad waxa wada shaqeeya wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha ee Sacuudi Arabia iyo dadka timirta beera, meeshu ka baxo, gobolku ka baxo, sida midhaha adduunka lamidaba markaa ama dhirta kale adduunka ka baxda cilmi baaris lagu sameeyaa. Taasoo ujeedadeedu wana tahay in la sameeyo midho u adkeysan karaya cimiladan isbedelaysa oo kale dunyada cimilada isbedelayso. Timirtuna runtii waxay noqotay geedadka ugu adkaysiga badan adduunka. Wax alla waxaa adduunka cimilo isbedelaysay geedkaas wuu adkaystay. Innaguna waxaa baynu aaminsanay inuu yahay geed barakaysan. Haddii aan taariikhdeeda geedka la yidhaahdo Phoenix dactylifera aan sidaa ku dhaafo, waxa weeyaan timirtu Sanado badan bay ku baxdaa, wax markaba iska baxa maaha.
Waa run.
Dhowr iyo haddaad istaa maanta timir beero, geed timir haddaad istaa beero, si aad midho uga gurato, midhahaasoo la yidhaha timir, haddii aad doonaysa inaad hesho, dhowr iyo toban sanadood waa inaad sugto.
Dhowr iyo toban sano.
Haa.
Waaya.
Waxa weeyaan haddii weliba aad nasiib leedaho aad isagoo yaroo biqaloo geedku intu soo baxay lagu siiyo, ya oo aad qaadato, marka waanaad lab iyo dhedig qaadato.
Waa sax. Si aad bacrimin u hesho.
Haddii imika haddaad imika maanta intaad Sacuudi Carabiya tagto lagu yidhaha geed hadiyado timira lagu siinaya, aad hoo farxin.
Waaya.
Waxaa dhici karta inuu lab noqdo.
Waaya. Cajiib.
Soo maad fahmin?
Waa sax.
Marka wanaad ku tiraa dee dhedigiina soo raaciya.
Waay.
Marka laba geed baad u baahantahay si aad u beerto geedka timirta oo midho u dhalaan.
Way kala garan karaan iyagu laakiin.
Waa la garan karaa, ha, waa la garan karaa. Marka midhaha dhashaa waxay maraan afar marxaladood baa la yidhahdaa.
Waay.
Waa laga yaqaanaa Carabaha kelmada ayay leeyihiin, laakiin marka ay bislaato ee midabkan inagu aynu naqaanay maanta aynu timirta u naqaane ee dee brownke ama waxay noqon kartaa maaragtay midabo badan, laakiin adu bunni casaan xig waxaan kaas aynu timirta aynu naqaano, taasaa timir la yidhaa.
Huruudda ama brownka ah. Waa sax. Waay.
Af Ingiriisina waxaa lagu yidhaha dates, af Norwegian waxaa lagu yidhaha dadler. Norwegian runtii waxay cunaan Christmaska, inaad ogtay mooyaane, aad baa Christmaska loo cunaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Dee marka waxay kutusaysaa inuu geedkani geed barakeysan yahay. Waxa kale oo haddii aan kusoo laabto nafaqada uu geedkaasu leeyahay, ayaantii sabtidii horena waxaan moodayay inaan waxoogaa yar ka taabtay.
Waa sax.
Geedkaasu haddii uu jiro midho ama cunto la yidhaha way isu dheelitiran tahay, geedka ugu dhow ama midhaha ugu dhow waa timirta.
Waay.
Waxaa la yidhahdaa dadkii ku noolaa Jasiiratul Carab qarniyo hore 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 waxay ku noolaan jireen timirta iyo caanaha iyo biyo.
Timirta waay.
Waxaa la yidhahdaa dadkaasu waxay ahayn dadkii ugu caafimaadka badnaa ee intii aadamuhu uu aadnaa soo maray adduunka.
Waqtigaas.
Wax kale may cuni jireen, ha, waxay cuni jireen timir iyo caano.
Timir fiican. Waay.
Haddee soo maad fahmin?
Aad.
Maxaa markaas kalifay inay sidaa noqdaan? Geedkan timirta la yidhaha horta waxaa ku jira, sidaan kuu sheegay, way isu dheelitiran yihiin. Waxaa ku jira vitamino, waxaa ku jira macdano ama mineraal baa ku jira. Energyga ku jira ayaantii horena waataan kuu sheegay, wuxuu u badan yahay fructusa iyo sucrosa.
Waa sax.
Soo maad fahmin?
Fructusna waa xays, sucrosna waa
Labaduba waa laba nooc oo energy laga helo, tamar laga helo.
aad iyo aad.
Hadhow marka la cuno waxaa loo rogaya waxa la yidhaha glucose. Labadaba glucoskaasa marka uu jirku ku shaqeeya, sida gaadhigu ugu shaqeeyo bensiinka ama uu ugu shaqeeyo maaragtay dieselka.
Waay. Bensiinka. Waa sax. Waay.
Marka kuma jiraan wax fat oo matalan cholesterol ma keeno, laguma naaxo.
Timirta.
Haddii bedika kuu ron yahay, waxaa kaloo ku badan waxa la yidhaha fiber.
Waay.
Fibert waxa weeye maadad ka mida waxaa la yidhahdo carbohydrateska ka mid tahay. Inta badan available maaha oo inagu dadka biniaadamkii geedkaas ma nuugi karaan, laakiin faa'iidada ay fibertu leedahay waxa weeyaan iyada oo ku xidhantaa waxyaabo badan oo jidhku aan u baahnayn oo ay bakteeriyadu ka mid tahay oo ka difaacaysa, waana shayga keena in uu qofku maaragtay uu saxaroodo.
Aad iyo ka difaacaysa. Waay. Waay.
Markaa the more fiber aad cunto, the more saxaradaadu ka fara badanayso.
Waay.
Soo maad fahmin?
Si fiican.
Waxaa markaa dadka lagula taliyaa maalintii inay ilaa 30 garaam, 25 ilaa 30 garaam oo fiber ay cuntada cuneen ay ku jirto. Marka timirtu waxay ka mid tahay waxyaabaha ay fibertu ku fara badan tahay. Haddii markaan mar haduu dib ugu yara laabano vitaminada ku jira
Haa.
iyo mineralska ku jira, horta vitaminada ku jira waxay ugu badan yihiin kuwa la yidhaahdo carotenoider baa la yidhahda ama beta carotenonoshka, oo kuwaasoo ah kuwa vitamin A-ga waxaa la yidhaahdo dhaliya ama keena.
Waay. Ken. Waay.
Marka dambe vitamin A baa loo rogaa, taasoo vitamin A waxa weeyaan vitamin aad iyo aad muhiim u ah, oo weliba vitaminada la yidhahdo waa essential, yani waa lagama maarmaan, waa muhiim inaad hesho. Wuxuu u fiican yahay jidhka, wuxuu u fiican yahay ka difaacidda maaragtay immunofosfaarku kordhiya. Marka waa vitamin aad iyo aad u qiimo badan, vitamin A. Waxaa kale oo ku jira waxa la yidhaahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tanninar. Wax la yidhahdo tanninarku waa maadad shaahna way ku jiraan, khudaaro kala duwan oo kalena way ku jiraan, sida matalan geedka la yidhaahdo rumaanka oo kale.
Sax.
Antioxidant wax la yidhahdo ma maqashay?
May.
Antioxidantarku waa waxyaabo laga helo khudaarta sida matalan timirta oo kale oo la dagaalama waxa la yidhahdo free radicaler. Jidhkeenu intaa process baa waxba metabolism baa ka dhacaya, process baa dhacaya, magaranaysaa, selka qaar baa gaboobaya, qaar baa la saaraya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka dhasha waxa la yidhaha free radicaler oo jidhkiga ha waxaa faraha badan uu jidhku iska soo saaraya free radicalskaasu waa inay wax jidhka ka qaadaan.
Waxbaa gelaya, waxbaa ka baxaya, waa runtaa. Waaya.
Antioxidantkaasa ku xidhmaya.
Soo ma fahmin?
Si fiican.
Haddii free radicalka fara badan jirku soo saariya laga saari waayo, waa waxyaabaa runtii kansarka keena oo kale. Cudurka kansarka le waxyaabaa ugu badan kale free radicalka ka mid a. Marka waa inaad antioxidant fara badan cunto si free radicalska ama free radicalarka jirka looga saaro. Maxaa marka ka saaraya? Waxaa ka saaraya waxyaabahan kuu sheega la yidhaahdo antioxidanter.
Oo timirta ku badan tahay.
Timirta wuu ku jiraa, rumaankuu ku jiraa.
Masha Allah.
Wuxuu ku jiraa waxyaabaha kan matalan cambahan, cambalaab maanguu ku jiraa, tufaax, yani wax la waxa khudaara, xataa shaahu ku jiraa. Marka shaaha kuwa ku jira waxa la yidhaha taniner. Marka iyagu waxa weeyaan waxay sababayaan in ay ka saaraan waxyaabahan kuu sheegayo. Marka caafimaadka u wanaagsan yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku jirta oo ku fara badan maadada la yidhahdo potassium.
Potassium.
Potassiumku waa nooc ka mid a macdanaha oo matalan potassium chloride haddaad maqasho, iminka milixdaynu cunno ama dadka sida qaar cusbada u yaqaanaan, waxaa la yidhaha chemiska fobinals ama isku dhis ahaan chemicalka isku dhiska ka kooban tahay waxaa la yidhaha natrium chloride baa la yidhaha. Marka natrium taasu uma wanaagsan caafimaadka, waa waxyaabaha keena dhiigkarkayabay inta badan badisaa. Haddii markii aad ku bedesho, haddii aad cunto ay ku fara badantay potassium taasu waxay tartan la gelaysaa natriumtii milixda ku jirtay, waayo milix baynu cunaa mar kasta. Taas waxay sababaysaa marka inay potassiumtu ay xoog badato. Marka maxaad ka faa'idaysa? Waxaad ka faa'idaysaa in aanu cudurrada dhiigkarka waxaas kugu badan. Marka runtii dadka dhiigkarka qaba timirtu way wanaagsantahay, way potassiumta ku fara badan. Shayga kale ugu fara badanna potassiumka laga helaysan waa muuska. Inagu Soomaalida muuska waxay cuntaa inay baastadii bariis ku dul cunto.
Aad iyo aad.
Faa'iidada qulu leeyahay muusku marka laga reebo biyaha ku jira iyo energyga laga helo waa potassiumka ayaa ku fara badan.
Isaguna.
Ha, calciumna waa la yidhahda doonaysa inaad si kale haddii loo fahmo. Allahuma salli cala Maxamed. Waxaa ku jirto maadada la yidhahdo fiber, waxaa maadada la yidhahdo yan ama xadiid ama fero, qofka siduu yaqaano. Maadadaas waa maadad essential oo la-aanteed qofka aanu noolaan karin.
Aad iyo aad.
Soo maad fahmin? Runtii waxaa inta badan laga helaa sida hilibka cas, beerka, keliyaha, waxyaabahaas aad ugu jiraan. Haddii aanaad beer iyo hilib cunin maalin kasta halkaad waanaad meel kale ka raadiso.
Aad iyo aad.
Meelahaad ka raadinaysa waxaa ka mid a ironta, waxaa ka mid a timirta. Soo maad fahmin? Iyana waxa weeyaan si timir, maadada la yidhaha iron waa maadada samaysa waxa la yidhaha hemoglobin. Hemoglobinku waa protein jirkeenu sameeyo oo ah maadad dhiigga la socota, waana maadada dhiigga casaanka ka dhigta. Maxaa casaan ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya oxygeentay qaada. Oxygentan aynu neefsanayno hemoglobin ba qaadaysaa, waxay u geynaysaa sambabada iyo dhulka.
Taamaan waa cilmiga.
Dee soo maad fahmin? Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala wax walba dee maaragta weyna bara cilmigii.
Aad iyo aad.
Allahuma salli calaa Maxamed. Marka maxaynu nidhi? Waxaa ku jirta inuu nidhi potassium oo u wanaagsan dhiigkarkii.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jirta iron oo magaranaysaa immune phosphorkii u wanaagsan tahay, waxay kordhinaysaa kariiraha cascas waxaynu nidhahdo ama hemoglobinkii bay kordhinaysaa. Weliba waxaa aad iyo aad ugu baahan dumarkii, carruurta yaryare.
Aad iyo aad.
Haddii ay ku dhacdo dhiiglaanba, ma maqashay dhiig la'aan?
Marka dumarka
Haddaad maqasho qofkaas dhiig la'aan baa ku dhacday, maaha dhiigga inta jirka ku jirtaa yaraatay. Matalan hadday ilaa 5 iyo bar ilaa 6 litiro dhiigay aad leedahay, maaha volumekii dhiiggaa yaraaday. Haddaad maqasho dhiig yaraan baa hayso, waxa weeye yaantii dhiiggaa yaraatay.
Nafaqadii yaantu ku jirtay.
Yaantii, ha. Hemoglobintaa yar, hemoglobintii. Marka dhiiggii dee oxygen badan ku xidhmaysa, marka qofku daal buu dareemayaa, tacbaan baa dareemaysaa, waaba loo dhintaaba oo xanuuno badan oo dhimashaa bay keentaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadku waxaad moodaa inay afurkiisu isu diyaarinayaan.
Weli weye, aad bay dadku waxay leeyihiin halkan waxaa ka muuqda noo wada lagu leeyahay.
Ha, waxaa kaloo ku jira, mahadow, geedkaa la yidhaha timirta, vitaminada nooca B-da.
Vitamin B.
Ha. Ilaa saddex nooc baa ku jira vitamin B-ga ka mid a, oo ay ka mid yihiin ta la yidhaha pyridoxine ama vitamin B6 baa la yidhaha, niacin baa ka mid ah, ama waxa la yidhaha pantothenic acid. Oo saddexduba waa nooc vitaminada ka mid ah, iyaguna waa essential. Iyo iyaguna mid la yidhaha riboflavin ama vitamin B1. Waa vitamin B1, waxa sida u taqaana vitamin B2, vitamin B6.
Waa gartay.
Hadda soo maad fahmin?
Si wanaagsan.
To vitamin B 12 ama 12 isaga aad uguma jirto, kaa waa inaad hilib iyo waxaa cunto. Iyaguna dee vitamin B waxay tirana way ognahay faa'iidaday leeyihiin.
Aad.
Hadda soo maad fahmin?
Si wacan.
Marka markaan sidaa leeyahay, macnaheedu maaha haddaad timir kale cunto waxaa jiro waad helaysaa. Waanaad dee cuntadii kale la cuni jiray, lakin waxaan ka sheekaynaynaa faa'iidada ay leedahay Timirtu.
timirtu.
Way ma jiro midho amba haddii badanka kuron yahay nooc xaruudhada ka mida ama oo faa'iidada intaa leeg leh.
Faa'iido.
Waxaa kale oo mahado iyadana cajaa'ib ah, geedka timirta la yidhahdaa haraadku tiraa.
Yani
Berigi horena waxaa noola jiray haddaad timir badan cunto waad haraadaysaa. Waa sida kale, waa ciwajka.
Waa cajiib, anigu Tiri baan u haystay anigu.
Soo maad fahmin? Haa, waxa weeyaan timirta haddaad cunto oo adin yaroo biyaa ku cabto iyo haddaad biyo khaliya cabto, waxaad haraad beelaysaa. Matalan hadduu dehydration waxa la yidhahdo hadduu kugu dhaco fuuqbax, haddii biyo badan lagu siiyo, haddii lagu siiyo xoogaa biyo iyo timir, wuxuu jirkaagu markiiba qoyayaa oo uu biyo badani gelayaan haddaad timir iyo xoogaa biyo isla cabto. Hadee soo maad fahmin? Xagga diinta haddaynu noqono, inkastaanan doonayn inaan xagga diinta ku dheeraado, dee in badan baa axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Nebiga wax badan baa laga wariyey in uu ku taliyey caleyhi salaatu wasalaam marka la afurayo in maaragtay timir lagu afuro, oo waxa ugu horreeya afkaad gelisa ay timir noqoto. Xataa xadiis waxaa jira odhanaya guriga aanay timiro oolini waa guri sabool.
Guriga aan timiro.
Waa guri sabool, in nabiga laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam. Haddee soo maad fahmin? Dee qur-aankana way ku jirtaa, waxaan filayaa suurat maxay ahayd toy, suurad tolma, suuratu Maryam, suurad bay ku jirtaa. Suuradda imika ma xasuusteen lagu sheegay timirta iyo faa'iidaday leedahay. Marka waxaan filayaa waynu ka hadalnay, ma garanaysaa, nafaqada ku jirta timirta, waynu ka hadalnay taariikhday leedahay. Inagu haddaad eegto dadka Soomaalidu timirta aad iyo aad baynu jecel lahay.
Noo baxdaa horta?
Way baxdaa, laakiin aad uma baxdo, ma beerano. Way ka baxdaa dhulxeebeedka aad xoogaa yar oo aan badnayn. Way geedku da waa in maaragtay la daryeelo oo la beero, oo sidaan kuu sheegay laisku tallaalo, iska bixi mayso. Haddaad doonaysa inaad geed cusub beerto, waa inaad bacrimin samayso, ood laba geed mid iyo laba geed cusub beerto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soomaalidu timirta caadi ahaan aad iyo aad baynu taarikhda Soomaalidu timirta ugu jirtaa. Waxyaabo badan oo dee shactiro qosol qoslen hore waa looga sameeyeyba. Berigii hore marka xoolaha la soo arooriyo, ay reermigu ay darka yimaadaan, xoolo la wareeriyo, ilmaha yar iyo dadka xoolaha wada waxaa la siin jiray timir. Timir baa magaalada looga keeni jiray. Waxay ahayd waxa ugu wanaagsan ee ugu macaan ee qof bini aadama la siiyo.
Maasha Allah.
Haddii soo maad fahmin? Markaa timirta waxay isku dartay, waxaad u cuni kartaa as snacks, oo matalan markaad iska fadhido halkaad ka cuni lahayd buteet guul iyo waxaad ka cuni lahayd wax kale, haddaad timir cunto waa enough. Waxaad u cuni kartaa ase cunto ahaan. Iminka hay-ad caafimaadka ee Maraykanku, gaar ahaan qeybta la talisa wadna xanuunka iyo wax cudurrada wixii la xidhiidha, waxay ku taliyaan qofku inuu maalin kasta cuno ilaa afar shan xabadood oo timira.
Si uu wadnihiisu iyo
Waxa weeyaan wadna xanuunkana way ka hortegaysaa, waxyaabahan la yidhaahdo stroke ama aynu inagu naqaano maxay haytay dee keenaya dhiigkarkaa keena.
Dhiigkarka.
Sababta ugu badan stroke keena ama waxaa la yidhahdaa yanashlaag ama maskax dhiig furanku waa dhiigkar, dhiiggaagu aad u sarreeya. Dhiigkarkii maxaa yareynaya markaa? Waxyaabo badan baa yareeya ay timirtu ka mid tahay. Marka imika waxay ku taliyaan, waxaanu ka hadlaynaa wasaaradda caafimaadka, health authorities in America, in ay dadku timir cunaan. Way timirta waxa lagu daray, matalan waxa la taliya inaad maalintii cunto shan nooc. Xataa Norway waa taladu waa sidaa, inaad cunto maalintii ugu yaraan shan nooc ama fem portioner, adigu shan shay oo khudaar iyo isugu jirta. Inagu khudaar waxaanu wadanaa, khudaar iyo midho. Waa frukt og grønnsaker.
Waa sax, laakiin
Soo maad fahmin? Khudaar iyo midho, soo maad fahmin? Marka timirtaa lagu daray, timirtu waa ka mid. Haddaad afar shan xabadood oo timir cunto, inaad en portion frukt aad cuntay bay la mid tahay.
Maasha Allah.
Hadda soo maad fahmin? Marka waxaan kula talinayaa dhammaantiin in aad timirta ogaataan. Badanaa Soomaalida waynu jeclayn, laakiin traditional baynu cuni jiray, laakiin timirtu inay tahay geed maaragtay barakaysan, taariikh dheerna ay leedahay, ay tahay geed adkaysi badan, nafaqa fara badanna ay leedahay, dee ay tahayna haddaynu dad muslimiina nahay, dee dhaqankeenna iyo dee taariikhdeenna ay ku jirto, oo nebigeenaba caleyhi salaatu wasalaam, Ilahay raalliha ka noqdo, dee uu inagula taliyay inaynu ku afurno. Marka shayga ugu horreeya afkeena gelisaan ha noqdo timir. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan wanaagsan. Afurkii baa soo dhow, noqda kuwii ku afuraa maaragtay iimaan wanaagsan iyo farxad iyo reynreyn. Waa inoo sidaa, waad mahadsantay mahad.
Axmedow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dadweyne fara badan oo naga soo codsanayna barnaamijka aad noo sii wado. Akhyaartaa wad naga dhegeysanaysaa, wuxuu ahaa Axmed Cali.